المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intii la salaamay dhammaantood waan salaamaya, intii la yidhina waan idhi, waqtigaa gaabana waan soo koobkoobaya. Intii la yidhina waan idhi, hadal la soo yidhi waana ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha isboortiga Cumar oo muddo badan ag taagnaa isboortiga Arabsiyood, oo muddo gaaban ahayn, isagoo da-yaroo yarna uu ag taagnaa, ilaa yoomina haadana uu ag taagan yahay. Wuxuu inooga baahan yahay marka Cumar inaynu ag istaagno, la shaqayno, si ay isboortiga Arabsiyoodu meel fiican u gaadho, siduu ihtimaam iyo dadaalkiisa isaguna ugu jiro. Waxaan halkan iyaga uga mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay koobabkii socday, iyagana waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayra. Intaa dabadeed hal kelmad ayaan ku daray. Waxa weeye, innagu waxaan nahay ummad muslima. Ummadda muslimkiina aad bay u dhiirigelisay isboortiga. Waxaana tusaale inoogu ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa la tilmaamaa nebigu waxyaaluhu ku baratami jira waxaa ka mid ahaa, asxaabtana uu bari jiray inay ramyiga bartaan, garitaanka. Waxaa ka mid ahaa orodka iyo wixii la mida iyo fardafuulka. Isboortigu waa noocyo badan yahay, laakiin wax kasta oo jirka wax u taraya waxa weeye waa isboorti. Waxaa la rabaana waxa weeye qof muslima oo jirkiisuna uu dhisan yahay, caafimaadkiisuna uu fiican yahay, waxa soo saari karaa waa isboorti. Waxaa la idhahaa maanta umamka adduunka ka jira, ummadaha qaar waxay tixgeliyaan jismiga qura. Waynu aragnay, waxaynu aragnay qolo jirka qura dhista laakiin aan maskaxda dhisin. Qolooyinka qaarna waxay ku dadaalaan inay maskaxdoo qura dhisaana waxay iloobaan waa maxay? Waxay iloobaan, maxaa la idhahaa, jirkii iyo ruuxdii bay iloobaan. Walidaalika taasi waxay inay maskaxda dhisaan ee ruuxda dhisaan, laakiin ay jismiga iloobaan. Innagu intaa waynu ka duwannaho, waxaynu nahay ummad lagu dhiirigeliyey inay ruuxda dhisaan iyo jidhka labadaba wada socda, inuu maskax ahaan iyo ruux ahaan iyo jismi ahaanba qofku dhisnaado. Intaa waxaa keenaya inaynu aqoonta baranno, waa kow, oo ugu horreysa diinta Islaamka iyo wixii kale inoo raaci kara. Waxaa laba oo iyadana ku xiga inaynu isboortigana badino, aadna u dhiirigelinno oo aynu noqonno kuwa isboortiga gacanta ku haya. Dhalinyarta Arabsiyo dhammaantood waxaan leeyahay si qurux badan baad u wadaan, laakiin mid aynu ogaano, intii la dardaaray oo ah akhlaaqda aynu ogaano. Way waxaynu nahay dhalinyar muslimiina, diin islaama haysata, maxaa la dhaha, macallimiintoodii iyo diin waxay baranayaan manaahijtooduba ay tahay manaahij islaamiya. Waxaana ka u baahan nahay inaynu ka duwanaano ummadaha kale. Waxaynu ognahay maanta qolooyinkaa gaaladaynu daawanaa, iyagoo koobo waaweyn hor yaallaan bay dhaafaanaynu aragnay, soo maha? Oo iyagoo arkayo laga qaaday bay hambalyeeyaan oy laabta geliyaan kii ka qaaday. Aynu middaa ogaano oo aynu noqono dhalinyar Arabsiyo oo kii qaadaaba uu yahay kii kale iyagoo inuu ka mid yahay, oo ka qaada dhammaan ma wada guulaysan karaan, oo haltii baa guulaysanaya marka la eego. Marka halkaa tiina guulaystay inuu inagay naga mid yahay inaynu ogaano, aynu iska saarno tiin hebel baa guulaystay iyo tiin hebel iyo caadifada ina dhex taalla. Taasina dardaaran iga tahay. Hambalya baan leeyahay dhalinyarta Arabsiyo dhammaantood, kuwii guulaystay iyo kuwii ka qayb qaatayba. Intii ka soo qayb qaadatayna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.